Wacan daawadayaal, halkani waa channelka Warfidin Media. Iiraan ayaa ku hanjabtay in weerar kasta oo lagu soo qaado uu horseedi doono in Israel lagu burburiyo wax ka yar nusu saac. Madaxa guddiga nukleerka u qaabilsan baarlamaanka Iiraan ee layidhaaho Mujtaba Nuur ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanka uu weerar kusoo qaado Iiraan, ay tallaabadaasi keeni doonto in uu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida, islamarkaana ay Israel ku burburin doonaan wax ka yar nusu saac oo ay la dhici doonaan gantaalada ay haystaan Iiraan. Mujtaba waxa uu sheegay in Maraykanka uu bilaabi karo dagaalka, balse soo afjaridiisa aysan gacanta ugu jiri doonin. Wuxuuna sheegay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan gacanka Khaliijka ay dambas noqon doonaan, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay burburiyaan. Sarkaalkan waxa uu sheegay in Sacuudiga uu ku qalqaalinayo Maraykanka inuu weerar ku qaado Iiraan, islamarkaana uu ballan qaaday inuu bixin doono qarashaadka ku baxaya dagaalka lagu qaado Iiraan. Waxa uu intaas ku daray sarkaalkan u hadlay dowladda waddankaasi Iiraan in diyaaradaha droniska ee Iiraan ay la socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gacanka Khaliijka. Hanjabaadan ayaa imaaneysa iyadoo wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan ee layidhaha Faris ay soo bandhigtay muuqaalo matalaada oo muujinaya awoodda Iiraan ay leedahay, taas oo lagu soo bandhigay Iiraan oo burburisay maraakiibta dagaalka ee Maraykanku leeyahay ee ku sugan Bariga Dhexe.